Xafladani oo ay ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka degmada Salaxley iyo agaasimihii hore ee cisbitaalkaasi, waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka degmada Salaxley, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay maayarka degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Haariye, isagoo soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka degmada Salaxley, halka uu ka sagootiyey islamarkaana uu u duceeyey agaasimihii hore.
Waxaan soo dhaweyneynaa oo aan maanta ku soo dhaweyneynaa degmada iyo cisbitalkaba Doctor Kamaal, uguna ducaynaynaa xilkaa in Ilaahay ku asturo. Sidoo kale waxaan halkan uga sii ducaynaynaa Doctor Farxaan.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, culimo awdiin, ganacsato, madax dhaqameed iyo xubno ka mid ah shaqaalaha cusbitaalka degmada Salaxley, kuwaasi oo soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cusbitaalka degmada Salaxley, halka ay u duceeyeen islamarkaana ay ku bogaadiyeen, sidoo kalena ay sagootiyeen agaasimihii hore ee cusbitaalkaasi.
Agaasimihii hore ee cusbitaalka degmada Salaxley iyo agaasimaha cusub ee cusbitaalka Salaxley inaynu xilka halkan ugu kala wareejino.
Agaasimihii hore horta intan isbitaalka ka shaqeynaynay wuxuu ahaa agaasimo more friendly ah, populationkiisa asxaab yihiin, maxay dadku jecel yihiin, in badan waxu soo qabtay. Agaasime dee xilka agaasimnimadun baad bedeshay mooyaane, xilkii dhakhtarnimo horta waad nagula jirtaa.
Sidoo kale waxaanu leenahay, anagoo ku hadlaya afka ururada bulshada degmada Salaxley, waa ku soo dhaweynaynaa waana kula shaqeynaynaa si aad iyo aadana waan ugu farxsanay magacaabistaada. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa una hambalyeynayaa, abaalkiisana aan Ilaahay weydiinaya inuu janno ka dhigo agaasimiyihii hore ee cisbitaalka degmada Salaxley, Doctor Farxaan.
Doctor Kamaal waxaan leeyahay, insha Allah Ilaahay ha kugu asturo hawsha.
Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa, saa inantii halkan ka hadlaysa ay sheegtay, inuu ballanqaadyada ay isbitaalku ka codsaday inuu noo fuliyo haddii la idhaaho, oo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay intana ka dhiman cusbitaalkan ay baahidiisa buuxiso. Baahi weyn baa loo qabaa oo reserve area Hawd Etoobiya la yidhaaho iyo Somaliland ba intaba uu ka shaqeeyaa. Waxaan ogahay in ambalaasyadu aanay mar qura, ama ka Qoolbuulla jooga ha noqoto ama ka Salaxda jooga ha noqoto, mar qura aanay fadhiisan oo intaa socdaan. Agaasime, waxaan kaa codsanaynaa in shidaalka baabuurtana noo kordhisan haddii la yidhaaho.
Salaxleyna dee wayn garanaynaa, waa degmo ballaadhan. Labada agaasimena dee waynu, agaasime Naasirna waynu ducaynaynaa insha Allahu tacaala, meeshaa iyo meel ka sarreysa inuu Ilaahay geeyo. Agaasime Kamaalla waynu soo dhaweynayna.
Agaasimaha waxaan rajaynayaa inay deegaanka iyo shaqaalaha cusbitaalka iyo bulshaduba si friendly ay ula shaqayn doonaan.
Inaad si dhow ula shaqaysaan. Talooyinku waa talooyinka aynagu dhex jiro, wixii aan isku beegino unbaa markaa ayaa hirgelaya. Marka waxaan ka codsanaya inaad si dhow ula shaqaysaan maamulka cusub ee cisbitaalka.
Waxaa halkaa ka hadlay agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Salaxley, Doctor Farxaan Naasir, iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee cisbitaalka degmada Salaxley.
Waxaan markaa arkay inay see u dhisan tahay iyo juhdiga la geliyay, doonista ku jirta dadka shacabka ee waxaa abuurtay. Marka waxaana go'aansaday dadkaasi waxay u qalmaan, maadaama waxaas o dhan iyagu samaysteen, qalabkana keensadeen, meeshiina dhisteen, in aanay halkaa ku istaagin, ay ka socoto. Go'aanka anaa iska gaadhay keligay inaan wado hawshaas.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa agaasime Farxaan, saaxiibkay oo aan soo wada shaqaynay in badanna cusbitaalka sidaa laga soo wada warramay meel fiican soo gaadhsiiyey.
Waxaa halkaa xilka ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee cisbitaalka degmada Salaxley agaasimihii hore, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeye uun inaynu u ducayno labada agaasime, inaynu sii soo dhaweyno agaasimihii, agaasimaha cusub, sagootinana agaasimihii hore. Agaasimihii hore waxaan leeyahay, waxaad qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, mustaqbal wanaagsan ayaanu Ilaahay kaaga rajayneynaa. Agaasimaha cusub waxaan leenahay, Doctor Kamaal, kusoo dhawow cisbitaalka degmada Salaxley. Runtii mas-uuliyaddu waa wax weyn, waa shay weyn.